Markay original tahayna waa la dareemaa. Waa haddaad tahay qof wax yaqaan, laakiin haddaad tahay macnaha anaa daadshay, adiga haddaad daadisi, anna waa aruuri. Ama soo jawaaba ama soo qayliya. Aniga Macalin Jeekey ah waxaan leeyahay. Maya, maya, waxaad igu soo diray accountka, igu soo diray bikey 24 milyan. Ciyaar ciyaar maahan, accountka ku soo diray. Waayahay, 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 Professor Cabdiqani, haye, okay. Maya, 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 arooska waxaan rabaa aroos oo muhiim ah inuu noqdo. Insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum. Maxaa dhacay? Hawshaan weliba dhammaanin miya? Ya sheeko yar official aa la rabaa meeshaan inaa laga hago hadda ka bacdi. Hala boobsiya, hala boobsiya, hala boobsiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn, faniskayga, familkayga, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada barnaamijka Macalin Jeki. Mar walbo aad jeceshihiin in ay dhigihiina soo gaaraan, indhihiina soo gaaraan. Anigana mar walbo waxaan jeclahay faniskayga, familkayga, love you all inaa idin dhow. Waxaa idin rajaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allahu tacaala. Teeda kale, maanta horta maanta waa kacsanahay, maanta waa kacsanahay. Waxaa waa sheeko yaraan rabaa Xamarweyn inaan kasoo guuriyo hadduu Ilaahay idmo, oon xoogaa yar Ilaahay kheyr iska keenay. Adiga meelaan habaysanay, maasha Allah. Marka meesha waa kasoo guuraynaa, alxamdulilah. Hambalyaa idin leeyahay. Idinka hadda ahaan lahayn, aniga ma gaari lahayn sheekadaas iyo horumarka aan tiigsanayo. Yacko saaxiibkeyga, Yacko saaxiibkeyga falaashow ii keen. Horta Yacko waa ogtihiin, waa wiilkeyga, waa saaxiibkeyga, waa walaalkeyga, macalinkiisana waa ahay. Sheeko yarna waa ila joogaa, waa ila shaqeeyaa, anna asaga waa la shaqeeyaa. Waa tahay, video wuxuu ii keenay falaash ku jiro. Wuxuu yidhi, "Macalin JK, videogan aan rabaa macnaha inaad sii daysid, waa video xiise leh." Okay, aniga falaashkii waa qaaday, maba fiirinin, ilaa qofka ii keenay waa qof aan ku kalsoonahay, waa Yacko. Yacko marka, Yacko ulajeedo watay, ulajeedo u watay. Falaashkii aniga waa qaaday. Run ahaantii aniga editingka ma sameeyo, waxna ma saaro video. Saaxiibkayga editingka sameynayaan u dhiibi, waxaan dhahay, "Videogan inta ku jiro saar." Waaya uu yiri. Videogii waa la saaray, videogii waa la saaray. Videoga markii la saaray, waxaanba ka war helaa ya video ani liigu soo gali waaye, waa lisoo aruursadi. Waxay maqleen maqaayadaadan kaqadaynaa, waana halaynaa, waana habaynaa. Macnaha horta awood way u yeelan waaya inay macnaha maqaayadayda ka qadeeyaan. Markii yaryareen anaga ama waqtigii filimaanta socday, filimaadka markii tikidka laga jaro, la jaro, la jaro, la jaro, tikidka as dhammaado hal sac camal, shuud aa dadka kusoo geli jireen filimka, shuud ay kusoo geli jireen.
Marka ayaga waa fahmi waayeen inay aniga makhaayadeyda ka dhex qadeeyaan. Waa yeeli waayeen, awooddaas waa heli waayeen. Waxay sameeyeen, shuuday ku soo galeen. Marka yaa isku fiican oo filinkan falaash ku qaadi kara oo Yacko ugey kara oo JK ugey kara? Waa Yacko. Thanks, Yacko waa soo qaadi, waa ii keeni. Macnaha inta way iska hadleen. Horta aniga run ahaantii horta anigaaba qaldanaa. Ciyaal yar yar oo aniga aan soo barbaariyey, ciyaal yar yar aniga aan soo barbaariyey, in caado qaato ay noqdaan. Ay idhahaan, "Macalin JK, saas maxaad u leedahay? Naag malala caytamo." Anaa isku keenay, laakiin yaan la hadlay? Ciyaal yar yar aniga aan soo barbaariyey. Dhammaantiin waa wada ogtihiin, ayagana way ogyihiin. Aan la hadlay, waa ku khaldannahay inaan la hadlo. Okay, marka aniga macalin JK ahaan hadda kadib horta go'aan waxaanba gaarayba, waxaanba go'aan gaaray horta macallin dugsi ama macallin iskool ama waalidka xataa markuu ciyaalkiisa iskaftan baro, laaziman waxaa imaanaya in cunugii uu isdhaho, "Wallaahi bilaahi, waa la kaftami kartaa aabbaha, waa la kaftami kartaa macalinkaaga, wax walba waa dhihi kartaa." Laakiin booskiisa haddaa ku celisid cunuga oo ixtiraamka waalidnimada dhexdiina uu yaallo, asagana booskiisa uma soo gudbi karo, qof kalena kugu soo gudbi karo. Marka sorry, taasaa iga hoos baxday, taasaa aan rabaa inaan apologies ka bixiyo. Waxaan la hadlaya ama aan la kaftamayo waa wax aniga oo aniga aan soo barbaariyey oo weliba caada qaatayaal noqday. Never mind, never mind. Marka Yacko macnaha wuxuu ka faa'iidaystay ixtiraamka aan u hayo iyo warkiisa aniga mar walbo oon madaxa saaranayo. Falaashkaasuu soo dhiibay, macnaha maqaayadaadan ka khadaynuna camal ma jirto. Na kalsoonida aniga ayaa dhexdayna taalay inaad wax ii keento, aan kaa qaado anigoo baaritaan marsiinin, wax marsiinin, aan saaro aa xirantay oo keliya. Wiilkeyga yaa tahay, macallinkaaga yaan ahay, walaalkaaga yaan ahay, saaxiibkaaga yaan ahay. Yaa kuu haray? Bari, Bari Boy yaa la dhahaa. Bari Boy makasaysi? Bari Boy waxaa la dhahaa ninka la yidhaahdo Ciraaq Cabdi Cilmi Madmadoobe, Allah ku yaqaan. Waa ninka keliya aniga madaxa iga ekaaday, macalinkiisa raacay madaxiisa. Nice, good. Yaa ii soo haray? Abwaanka. Abwaanka kee waaye? Abwaaniintu waa badan yihiin. Abwaan Bafo Abashik, ixtiraamaan ku haya, respect weyn saaxib. Adiga sheekadan meelaa lagaa soo geliya, laakiin ma ogid sa aniga goosha lagayga dhaliya, adigana lagaaga dhaliya. Erey waxaa jira oo Ingiriiska uu ku maahmaaho. Aan rabaa dadka inaan u sheego oo macnaha xoogaa yar soo qiiroodeen, dheheen, "Maxaa waaye saan? May ku dhihi karaan maclimuhu ilmahan? Saan may ku dhihi karaan ilmahan?" Mahmah ilmaha caawinaysaan hayaa, ilmahayga weliba, all of them waxaan soo tababaray. Hungry stomach have not ears. Ingiriiskaa ku maamaayo, "Hungry stomach have not ears." Inaan ilmaha u fasiraan rabaa. Kulley faniskayga aniga waa dad mutacalimiin ah, waa dad professor ah, waa dad reer magaalo ah. Ilmahaygaan u fasiraa. Marka Gaajada caloosha hadday ka badato, dhega ma leh. Sug haddaan kugu shubaa, sug calooshay makaa yeelayso. Hungry stomach have not ears. Marka ciyaalkayga, hungry stomach have not ears ayaa meesha ka dhacay. Not problem. Ciyaalkayga waa ciyaal ixtiraam badan. Anigana run ahaantii mar walba waxaan jeclaa jiray ciyaalka in aan la kaftamo, aan tuso maclinnimada siday u wanaagsan tahay iyo soo dhoweynta ay leedahay. Laba ilmo iyo saddex ilmo caasiyoodana wax weyn maaha. Meeqa ilmaan dhalay? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soomaaliya dhan waa wada ilmahayga, wallaahi bilaahi, Soomaaliya dhan waa ilmahayga. Markii aniga fanka hadda ma soo gelin. Okay, waa tahay. Marka waa sax, anigaa dhahay maa ka jawaabtiin, maxaa u cabsanaysiin iyo waxa anigana taas gafay igu ahayd. Teeda kale waxaan leeyahay, qofta dhehayso lacagta waa faalso, ma aniga weli iga daba wadaa? Lacagta hadday faalsa tahay, waatanaa, waa haaya, waa kuu keenaa. Lacagta faalsa markay tahay waa la dareemaa, markay originaal tahayna waa la dareemaa. Waa haddaad tahay qof wax yaqaan. Laakiin haddaad tahay macnaha anaa daadshay, adiga haddaad daadisi, anna waa aruuri, anaa daadshay, ma anfacayso. Ilaahay wax isiinaya adiga faalsa adi ma ka dhigi kartid e. You know, wax Ilaahay aniga isiinayo iigu talagalay adi faalsa ma dhihi kartid, mana ka dhigi kartid, 'cause you are a human being, you are a human being. Aniga kheyrkayga ii soo socda ma iga celi kartid, shar ma iigu soo dayi kartid. What I'm saying, you are a human being. Adigaa jecel mogtaa Ingiriiska, Ingiriiska len kugu wada. Marka qofka walaalka hadduu horumar gaaro ama wax uu helo, yaan laga xumaanin, yaan laga xumaanin. Waa ogahay, waa soo qaylinaysiin idinkoo badan, ta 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 ta, tururug tururug. Nin ba jiro wuxuu yidhi, "Every day Somali there talk, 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 more talk, talk. I know you are more talk, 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 but I don't care. But I don't care. I believe Allah and His Holy Quran. Magic and people couldn't destroy me." Ilaahay markuu wax kula doono, إن الله يرزق من يشاء بغير حساب، إن الله يرزق من يشاء بغير الحساب. Ilbiriqsi tag dhac, saacadda markay boodayso ma aragtay oo Ilaahay wax walba ku bedeli karaa. Do you know? Do you know? Ah, marka ha dhihin falso kan ma aha. Meeshuu Ilaahay wax iga siinaya adi makaala tashanaayo. Sorry, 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 bro, sorry. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, horta mar damba aniga afkeyga wuu xiran yahay. My mouth is shut. Waa xiray afkeyga. Mar damba macnaha xataa kaftan iyo waxa dad inaan ku sifaado go'aan ayaan ka gaaray, sababtoo ah fanskeyga, familygeyga ayaa ay dhaheen, "Maclimuu, siday wax kaa yihiin?" If you are making a challenge, make with your level man, not lower man. Sorry, marka intaani la kaftamay, intaani la waxay, sorry, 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 apologies-aan ka bixinaa. Ama soo hadla, ama soo jawaaba, ama soo qayliya, aniga Macalin Jeegkay ah waxaan leeyahay, my mouth, afkayga soo u xirmi waaye dhankiina, walaa shartiina walaa khayrtiina. Wax aan ka hadlaaya haba yaraatee male. Wallaahi bilaahi tallaahi kama hadlaayo. Okay, marka idinkana raalla ahaada, apologies-kaas iga qaata. Dadka igu xiranna ayagana waxaan leeyahay, my family, my fans, sorry, raalla ahaada ilaa ii furteen.
Insha Allahu tacaala mar dambe ma dhacayso in aan afkayga furfuro, aan wax ka hadlo, dad aan galo waxa no. Aniga iyo hooshayda gaarka ah ilantaydaaba iga badan, soo maaha? Marka idinkana walaalahaygaa tihiin, apologies-kaas iga qaata, ilmahaygana ayagana apologies-ka ha laiga qaato. Haddaad soo jawaabdiin xataa ama aad soo qaylisaan, wallaahi no shad xuraa u tihiin, wixii rabtiin aad sheegi kartiin, waxaa rabtiin aad igu soo caayi kartiin. Jawaab inaan ka bixiyo lagama yaabo, jawaab inaan ka bixiyo lagama yaabo. Sorry. Marka waxaan leeyahay timeka waa igu sii dheeraaday, waa soo gaabinaa. Fans-kayga, familkayga dhanna waxaan leeyahay saa u dhan tihiin ka raali noqda arrintaas. Halkaad igala socoteen waa Sheeko Yar Official, oo mar dhow bishaan gudaheeda insha Allah aan usoo guuri doono meel aad u wanaagsan. Waad aragteen kulley, waa la habeenooyaa. Thank you.